Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka codsanaa horta inta meeshan ku jirto, maxaa la yirahdaa, muuqaalkan inay qaybiyaan gruubyada iyo maaragtay meelaha ay ku jiraan geeyaan, saaxiibadood la wadaagaan. Waxaan ka rabaa intaas inay igu caawisaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa mahadsantihiin inaa halkan joogtaan. Waxaan rabaa fikirkeyga iyo nolosha intaan soo joogay, khibradda aan dunida ka helay iyo kiiskan Engineer Yariisow waxa aan isleeyahay waa ka og tahay ama waa ka dhihi kartaa inaan ka dhaho oo ummadda aan la wadaago. Waxaan rabaa fariinteeda saddex inaan u qaybiyo, saddex jiha inaan u qaybiyo fariinteeda. Laakiin intaa hadlin, waxaa idinka codsanaa muuqaalka qaybiya, sheergareeya, gaarsiiya walaalaha naga maqan, cidduu quseeya gaarsiiya. Waxaan rabnaa insha Allah, maxaa la yirahdaa, xaqa marna inuusan noqonin wax la daboolo ama la qaqariyo. Waxaan rabnaa inaan noqono dad xaqa difaaco oo xaqa ka hadlo, ama daalumuun iska aamuso naftooda ayaga difaacda iyo danahooda gaarka ah. Waxaan rabaa inaan ku biloobo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg horta, nimanka Abgaal Cismaan la yiraahdo oo Engineer Yariisow uu ka dhashay. Walaalayaalow, horta waa mahadsantihiin. Boqolaalka geelka ah oo la idin keenayo maalin kasto waxaa mudan dadka barakacayaasha ah oo magaalada Muqdisho daafaheeda baahida ku hayso, geelkaas in loo geeyo ayaga lagu sadaqeysto. Inta dad lacag haysto oo wasiiro ganacsato ah oo dhargan wan intaa subag siin laheedeen isbartiibada gadaasheeda iyo, maxaa la yirahdaa, tarebuunka iyo dadka qaxootiga barakacayaasha degan, dadkaasaa u baahan oo baahi la jiifanaye. Wixii sadaqe ah, haddii ay sadaqe yihiin, injineerka ha loo duceeyo, dadkaasay tiraashinka ha loo geeyo. Hadday maaweelo tahay iyo maaragtay xirjiid, maaragtay alaabta geed macsarkaoo kaleentoolane, bunkiina iyo maxaa la yirahdaa hilibkiina iska cuna. Waxaa rabaa taariikhda intaan soo maray inaan wax idinkaaga sheego. Engineer Yariisow, Allah naxariistay, maanta waxaa lagu sameeyey garoonkii, maxaa la yirahdaa, Conis Stadium. Waa been waana huuhaa. Sababta aan saas kuu dhahayane, wax walba oo aan kuu sheegay proof aan u keenaa. Engineer Yariisow ma ahan qofka ugu horreeyo qarankan u dhinto. Waxaa la qarxiyey wasiiro, Hotel Shamo baa lagu qarxiyey, Qamar ayaa ka mid ahayd iyo Sheekh Ibraahim, iyo meel loogu magac dara ma aragteen? Cid meel loogu magac dara ma lahan. Saleebaan Colaad waxaa lagu qarxiyey tiyaatarka iyo maxaa la yirahdaa, ii sheeg, dadkii ugu sarreeyey isboortiga Soomaaliya. Weli isbartiibe iyo meel loogu magac dara ma aragtay? Haddii muwaadin in la qiimeeyo la rabo, muwaadiniin Yariisoo ka horreeyey oo dowladda usoo dhintay oo xilal soo qabtay aa jireen, meel lagu magacaabo ma lahan. Maalintuu burbur ka dhacay ilaa iyo hadda meeqa meelaa magac laga bedelay? Degmada Meertuuga meeshii la dhihi jiray oo Meertaqoo loo bixiyey magacaa laga bedelo kow. Degmada Wardhiigley magacaa laga bedelay oo maxaa loo bixiyey Warta Nabadda. Inti kaleentoole magacyadooday leeyihiin, garoonka Aadan Cadde iyo Digfeer oo Ordogan loo bixiyey marka laga reebo. Nin haliyey ama muwaadin ah oo meel lagu sameeyey ma jirtaa? Hal ninaa jiro, Xuseen Sheekh Axmed Kadaro, xarun indhoolaya agoonta lagu xanaaneeyay indhoolayaasha ah iyo waddo oo ma aragta gobolka Banaadir markuu guddoomiyaha ka ahaa Sheekh Yuusuf waddo la furayaa loogu magac daray waddada Kadare. Cid kaleento oo magac loo bixiyey ma lahan. Waddanka aan joogno muwaadin laguma xurmeeyo, laguma ixtiraamo, magac looma bixiyo, maaweelo waaye. Saleebaan Colaad Rooble oo ma aragtay wasiirka dhalinyarada isboortiga ahay oo naftiisa u horay oo dhiiggiisa u daadiyey oo tiyaatarka lagu qarxiyey oo Sacuudi Carabiya ku dhintay, looguma magac darin Stadio Conis iyo maaragtay maxaa la yirahdaa magac isbartiiba looma bixin. Sababta Yariisoo loogu bixiyey maaweelo waaye. Meeqa nabadoonaa dhimatay, meeqo qof waxgalaa dhimatay. Geelan la keenayo ma la idiin keeni jiray oo dhaqan soo jireena ma aha, dhaqan soo jireena ma aha. Waxaan taagnaa, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Cagey oo nabadoon eh oo nin Soomaaliya oo dhan ay taqaana markuu dhintay. Qabiiladan maanta dudaaya oo geela la ordaayana weligay ma arkin. Dad badanoo magac lehaa dhintay. Waxaanoo dhan ma jirin, wax la keeni jirana ma lahan. Aniga Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye ahaan Waa hadlayaa, nafteeda beri aan ka dhigaya. Munaafiqiinta iyo kuwa la hogaamiyey iyo kuwa cabsada kama mid noqonaya. Beritoole markaan dhimanayo anigoo faraxsan oo nin dadaalay oo laakiin intuu dadaalay wixii uu raba kari waayey ahaan dhimana, ama nin guul keena anigoo aan dhimana, geesinimaan ku dhimana, kuma dhimanayo ashuunku adin iyo maro hoosteed. Engineer Yariisow assassinationa lagu dilay. Warqadda ee dowladda soo saartay wax cad ma ahan. Haddii ay qiil noqonayso, fasax isku dhowey qaateen. Madax gobolka Banaadir ka tirsanaa maalintaas fasax qaateen oo aan joogin, oo guddoomiyayaal degmooyin ka mid ah. Intee aadeen? Al-Shabaab may jireen? Madaxweynaha, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, yaan dhihin, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre Galmuduguu ku maqnaa 40 maalmood. Qarax muu usoo diyaarinaya Yariiso? Waay uu fasax u qaatay? Shaquu ku jira oo Galmuduguu shaqo u maqnaay maahano. Waxaasay huuhaha la dhahaa. Ani marka fariinteeda waxaan rabaa inaan usoo jeesto nimanka, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Abgaal Cismaan la yiraahdo, oo ma aragtay dadka dhintay magacooda intay geelku dul cunaan ku dul qoslayo. War nimanka tacsida joogo dad qashuucsan ma ahan, waa iska qoslayaan, waa iska sheekaysanayaan, dad findhicilsanaya waayo oo dharagta intay ka badato Coca-Cola iyo Pepsi inay iskaga dejiyaan raadinayaan. Dadna waxay raadinayaan cadaalad. Wallaahi alcadiim, 4 saacadood oo isku xigtay inaan hurdin maalintii, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Engineer Yariisow uu dhintay ilaa iyo maanta. Sababta aan hurdi waayane inaan Engineer Yariisow dadka ugu dhowahay ama inaan dadka aan ka jecelahay ma ahane, waxaan diidaa qadar wax la yirahdaa jiraan. Marka saaxiibka intuu ku khiyaano uu gaadmo kugu dilo, wax nin raga uu qaadan kara ma lahan. Boqolaalaa dhimatay oo soobo ku dhimatay, 1000 hal maalin. Maanta dadka Muqdisho xanuunka uu Engineer Yariisow ku hayo kuma hayaan, sababtoo ah Engineer Yariisow godkiisiiyaa laga qaniinay. Engineer Yariisow argagixiso ma dilin, gabar indhoola argagixiso ma dilin. Dowladda Soomaaliya caqliyan haddii gabar iyo gabar intay israacaan qarax ay soo diyaarin karaan oo sirdoonka Soomaaliya ogaan waayaan oo waxa ay rabaan dili karaan, Soomaaliya dowladaa ahay ay dhihin. Marka awoodaan leenahay, waa dadaalnay, walaxaan fashilina, walaxaan qabtahay ay dhihin. Marka dowlad aan laba gabdhood oo gobolkaasayta ka shaqaysa ogaa karin bambe ay qaadeen iyo miine ay qaadeen iyo meel ay geliyeen, xitaa haddaan tooda u yeelno, caqliga saliimka ah ma yeelayo. Marka nimankan geelka cunaayo oo Abgaal ah oo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, ugaaska ugu sarreeyo, waxaan u sheegaa horta jeceel meesha looma wada fadhiya, ninkasta dantiisu u fadhiyaa. Teeda kaleentoole, ugaaska ugaas Abgaal inuu naqdo waayo oo marka uu tacsida dhigayo Abgaal oo dhan uu tacsi u dhigo. Hal wiil nagama dhimanin anaga. Wiilasha meesha ku dhintay Engineer Yariisow keligiis ma ahan. Xalanaa dhintay, waxaa dhintay, maxaa la yirahdaa, Shuuriyaa dhintay, dad badanaa dhinteen oo annaga ah. In Engineer Yariisow keligiis loo tacsiyeeyo oo dadka imaada injineerka ay ka tacsiyeeyaan, annaga laftirkeena ihaana nugu tahay, because hal wiil nagama dhimanin. Dadka meesha joogane dadkeeni waaye. Ugaaska inuu ugaas Mudulood noqdo waayo ama ugaas Wacbuudhan inuu noqdo waayo. Horta taas dadka dhaqanka yaqaana iyo dhalyaday u taala. Ani xaqaan ka hadlaa, adeerkey waaye ugaaska, laakiin dulmi ma qaadanayo. Wiilasha meesha ku dhintay oo go'ay oo meeshaasiti lagu dilay Abgaalay wada ahaayeen dhammaantood. Waxay isku kaga dhaamaan male Abgaal. Dadka imaaday Shuuriye iyo Xalane iyo maxay uga tacsiyey waayeen haddii ay Abgaal tacsiye ugu socdaan ay run tahay? Shuuriye iyo waraahoy, wax ma idiin sheegaa? Dulmigaa wax ka ogtihiin idinkana, odayaasha u sacabatuntaan, waa soo difaacdaan. Laakiin ani Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye waxaan rabaa ninka intuu xaq intuu ka hadlo mowqifkiisa iyo waxa uu aaminsan yahayna difaacan karo. Afar wiil iyo ka badana meesha ku dhinteen. Ummadda Soomaaliyeed markaa u tacsiyeen oo dadka idinka dhintay Allah u naxariista aan dhahno, oo annaga aan isku soo noqono dadkeena jufada ah. Meeqa wiilaa meesha ku dhimatay? Afar wiilaa ku dhimatay. Dadka imaaday oo meesha, maxaa la yirahdaa, tacsida u imaaday xaq uma lahan Engineer Yariisow kaligiis inay ka tacsiyaan. Waxay xaq u leeyihiin afarta wiil Abgaalka ahayd oo meesha ku dhimatay dhammaantood inay ka tacsiyeeyaan una sheegaan tacsidana gasho inay u imaadaan. Ma ahane, ma ahan Engineer Yariisow idin kaaga tacsiyeynayna inay dhahaan. Kuweena kala buunsho ma ahan. Nin kasta oo dhinta anaga agteena qiimuu ka leeyahay. Hadduu ayaga qiimo gooniyo qof gaara u sameynayo, howl ayaga u taalo waayo. Ugaaska Abgaal iyo nimanka akhyaarta ahayd oo Abgaal oo meesha joogeen aad iyo aad ayay ugu qaldameen arrintaaseti, aad iyo aaday ugu qaldameen. Aniga kelmadda xaqa ee kama gambanayo. Ninkii igu nacayo hadda ha iska baxyo, weligiis yo ii imaanin, weligiis yo ii imaanin. Cid aniga aan wax ka rabo ama aan ka heebeysanayo ma lahan. Ugaaska Abgaal Cismaan hadduu yahay ugaas Abgaal, ceebtuu dhex fadhiya ha iska dhaqo. Meediyaha Warka ka baxayo taariikhuu noqonaa, uwaas taariikhduuna kuu galaa. Wiilasha dhinta shanay ahaayeen. Qofka inta yimaado yiraahdo waxaan rabnaa Injineer Yariiso inaan ka tacsiyeyno, ugaas waxaa xaq u leedahay inaad tiraahdo afar wiilaa iga dhimatay oo injineerka la mid ahayd, injineerka keligiis igama dhiman, because heybadaa tahay, sharafaa tahay, ugaasaa tahay, Abgaaloo dhanaa matashaa, ma ahid qof jufo ku kooban. Ani taas Cabdicasiis Kulmiye ahaan qaladaa u arkaa. Sababta aan qalad u arkana, waxaan u arkaa gaf loo geystay walaalaheen kaleentoole oo annaga naga mid ah oo nala dhasheen oo dhiiggeenna ah oo tacsii gashay. Yastina u arkaa inay tahay oo qof la weyneynayo, qofna la yareynayo. Ani waxaan rabaa marka dadkan iyo jiilkan soo koraya in la baro dad walaal ah oo isku duuban oo hal mabda aaminsan, hal meel kasoo wada jeedo, hal dhiig ah inay yihiin. Ko dadka meesha fadhiya oo geelka cunayo, walaalayaalow, qofkii meesha joogo oo Cabdicasiis Maxamuud Kulmiyana kasaayo, ugaaska iyo nimanka la joogaan oo tacsida fadhiyaan, fariintan ha gaarsiiyo, ha loo shido, ha loo sheego hal wiil inuusan naga dhimanin, ha loo sheego wiilasha dhinteen afar wiil iyo ka badan inay ahaayeen, hadday Soomaalinimo tahayna inay kasii badan yihiin. Dadka akhlaaqda aan lahayn block-gaan saaraa, because qiimo ma igugu fadhiyaan. Waxaan rabaa qofka fikirkiisa dhiibanayo, ama dhaqameed ha ka hadlo, ama maxaa la yirahdaa ii sheeg dowlad ha ka hadlo, ama qofkuu raba ha ka hadlo, fikir saliim ha la yimaado, soo qofku xadgudbin ha hadlo. Tii aniga Abgaal qusaysay meeshaasaa uga baxay. Ayagaa laga rabaa dadka dhaqanka iyo maaragtay qaabilsan, maxaa la yirahdaa ii sheeg nabadoonada meesha joogaan, arrintaasayti waxay ka dhihi lahaayeen. Dhalinyarada Abgaal oo qurba joogta haddaan nahay, nama qabato inta maxaa la yirahdaa ii sheeg shan wiil ay naga dhimatay, maxaa la yirahdaa ii sheeg in intay dad meel soo istaagaan ay yirahdeen hal wiila idinkaaga tacsiyeynina, kuwa kaleento oo dhinteenna buunsho waaye. Taasna ma qabato. Odayaasheenaana ka qaadanaynin, qof kastoo Soomaaliyaan ka qaadanaynin, qof kastoo meentaas meeshaasayta ku dhintay, ama kan dhulka xaaqa ha ahaado ama kan gobolka ugu sarreeyo injineerka ha ahaado, dhammaantood dad shuhado ah, waajibkooda gudanaya, la qiyaamay, qadar lagu dilay, dhinteen waaye. Isku darajo inay ahaadaan waaye. Haddii la waayo, da nin kasta jufadiisa dhaqan ha u noqdo. Ugaas anaa imatashaa, laakiin dulmi kuguma raacayo. Ugaaskaygaa tahay, waa ku qirsanahay, waa ku aaminsanahay inaad ugaaski tahay, laakiin markaad dulmi ku jirtid inaan kuu sheego waayo, because wallahu laa yastaxyi min alxaq. Ilaahay subxaana watacaala xaqa kama xishoodo. Waana mudantihiin in xaqa la iida sheego. Meeshaas ceebaa idinka soo gaartay, meeshaas qaladaa ka yimid. Warkii meediyaha uu gudbiyey oo maaragtay halka wiil idinkaaga tacsiyeeyey oo aa ka guddoonteen, raalli kama nihin annaga, naguna ma tashiin. Uu hool idinka idiin taalla waaye, adi iyo ninka boqorka la yiraahdo iyo ninka imaamka ah iyo ninka malaaqa ah, sidaa u kala qaybsanaysiin dembiga iyo dhibaatada oo dadkan iskugu keenaysiin ama iskugu jiidaysiin, idinkaa laydinka rabaa. Tiina meeshaas intaa uga bixin, waxaa rabaa inaan usoo jeesto ninka la yirahdo Muxudiin Xasan Afrax. Horta Muxudiin Xasan Afrax markii meeshaasayta la joogo, ma ahan nin Wacbuudhan camal inuu u hadla ama nin Abgaal ah, waa inuu u hadla nin agaasime ah oo Kheyro u shaqeeya oo Nabad iyo Nolol ka tirsan. Ma ahan inuu yiraahdo ra-iisul wasaare wax weynaad qabatay. Wax uu qabta malaha ra-iisul wasaaraha. Kheyre wax uu u qabtay ilaahay kuma soo diiday Yariiso ma laha. Wax weynaa qabatay, dadaalkiina waa ogsoonnahay. Dadaalka kaa mushaarka ku qaadatid oo Nabad iyo Nolol ugu shaqaysid waayo, annaga naguma matashid. Cid wax u qabatay Yariisow oo ilaahay abuurta ma lahan. Waa dhimayey, ilaahay qabrigiisa kheyr ha ka siiya, ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa marka in dowladda Soomaaliya inaan la hadlo. Dowladda Soomaaliya, in dadka masaakiinta ah oo ilaahay subxaana wa tacaala lixdooda lixaad nusqaanka ka dhigay, haddii awood ay ku hadlaan aysan qabin, shacabka Soomaaliyeeda awood u annagaa u hadleyno. Warbixinta aa keenteen oo arrinta kiiska Injineer Yariisow ku saabsan wax dhammaystiran ma ahan. Wax caddaynayo gabar indhoole ah inay isqarxiso ma jiraan. Sawirka meesha markaa arkay iyo siday wax u dhaceen, qaraxan qarax ujeedo leh oo lasoo abaabulay oo laga soo shaqeeyey oo yacni fulaynimo ah oo inside job ahuu ahaa Yariisow qaraxi lagu dilay. Adinkaa laydinka rabaa inaad soo saartaan. Dowladda Soomaaliya hadday muwaadin qiimeynayso, siduu madaxweynaha sheegay, oo muwaadin kasta uu qiimo leeyahay, Cabaas Siraaji wasiiruu ahaa, Shahiiduu ahaa, qaranka asigoo uu adeegayo dhintay. Aaway, intee loogu magac daray? Soo naftiisa uma horin dalkan, daruuf adag soo wax kuma soo baranin, qurbo soo kama imaanin, dalka inuu badbaadiyo soo uma imaanin. Nin dhalinyaro eh oo wasiirada iyo maaragtay xubnaha meeshaasiti jooga baarlamaanka ugu yar soo ma ahan. Madaxweyne Cabaas Siraaji maxaa ku magacaawda uu magac dartay? Ilaan waa muwaadine. Caqliga markuu shaqeynayo horta qofka xisaabtami kara waa fahmi kariyaa kiiskan meesha u socday iyo arrintan meeshay u socoto. Injineer Yarisow iyo Cabaas Siraaji ummaddan Soomaaliyeed iskugu mid waayo, laakiin markii familka Injineer Yarisow ay tagto, wiilkoodiya gooni u taabanayo aa ka maqan. Markii, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Cabaas Siraaji qabiilkiisa ay tagtana, wiilkiisa gooni u taaganayo oo ka maqan. Horta darajo uu helin, maxaa la yirahdaa, xildhibaan dowladda u shaqeynayo oo dhintay, wasiir dowladda u shaqeynayo oo dhintay, ma laga sugaayo, maxaa la yirahdaa, qof gaara in la siiyo. Sababta loo siiyey magacaasayta Engineer Yarisow in loo bixiyey waa kiiskan in lagu baabi'iyo, waa arrin lagu duugduugayo. Waxay lamid tahay madaxweynihii baasaboorka dhiibay oo kaleentole, madaxweynaha a baasaboorka dhiibay oo kaleentay lamid tahay. Waa riwaayad, waxaa rabtid aaminsanaa adiga, laakiin wax logic ah inaad la imaatid waayo, inaadsan noqonin maxaa la yirahdaa, isha qofka la iska rarto oo ma aragta dameer malab saaran inaad noqotid. Carabta waxay yirahdaan: "Alximaaru laa yamshi ilaa bicasa." Dameerka u la-aan ma socdo. Dadka gobolka Banaadirna caqli la-aan inay socdaan ma ahan. Haddii dowladda ay qof rabta inay karaamayso oo magaciisa ay wax ku qorto oo qaran iyo mujaahid ah oo dowladaha usoo adeegay, Cabdi Tahliila Xamar ku baahana ku jirana dhibaato haysataa, waa muwaadin Soomaaliyeed. Sangubaa sidaasoo kale ugu dhibaataysnaayaa dhintay, magac lagu qoray ma aragtay oo lagu darajeeyey, tacsi qaran loo dhigay ma aragtay? Cabdi Xooshilaha u naxariistay, wasiirkii dastuurkuu ahaa, waa dhintay, meydkiisa Xamar la keenay, aas qaranaa loo sameeyaa lagu yiri. Hal maalin waa geelkan Abgaalka loola ordaayo la qalaayo iyo lacagtan ay dowladda geynaysa ma aragtay, iyadoo Cabaas Siraaji iyo Cabdi Xoosh, Allah u naxariistay, eheladoodii loo geynayo? Soo wasiiro ma ahayn? Soo waddankan naftooda uma hurin? Soo ma aragtay ayagoo shaqo qaran haaya soo ma dhimanin? Aaway, maxay dowladdu abaalmari weysay? Injineer Yariisow muxuu uga fiicnaada kaas? Injineer Yariisow magacaan ma ahan mid lagu abaalmarinayo, waxaa lagu duugduugaa kiiskiisa, lagu duugduugaa, dilkaanaa la rabaa in lagu baabi'iyo. Waxyaabo badanaa dalka ka dhacay, dowladda Soomaaliya baaritaan iyadoo ku maqana ogeen, ilaa iyo hadda jawaab ay kasoo celisay iyo ma aragtay wax ay ka hadasha ma aragtay. Keeskii Qalbi Dhagax ilaa iyo hadda baaritaan uu ku maqan yahay. 14-kii Oktoobar ilaa iyo hadda waa la iska iloobay. Guriga Senator Cabdi Qaybdiida la weerarayo, xaaskiisa mashquul ku jirto inta lagu jebiyey, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, in dowladda Soomaaliya ay tiri maya, ciidamo Imaaraad ay ahaayeen waxa weeraray, dowladda Soomaaliya shaqo kuma lahan, baaritaanaan ku samaynaynaa. Ilaa iyo maanta wax soo sheegaya oo ka hadlaya ma aragtay. Caqligii inuu shaqeeyo waayo. Aaway baaritaankii kuwaan ka horreeyey oo dowladda Soomaaliya ay ballan qaaday inay ummadda la wadaagayso? Maxaa ka soo baxay? Aaway? Dadka Soomaaliyeed ayagaa yaqaano dantooda iyo waxa ay ka hadlayaan, laakiin annaga waxaa naga go-an dadkeena qurba joogta ee oo social mediaha joogo oo hadlo ilaa Yariisow cadaalad uu ka helayo kiiskaaniiti inaan saan u daba soconno. Maalinta ugu dambeyso oo nafta ee iga baxdo maalintaasaan ka haraa. Waxaan ka codsanaa qof kasta oo ila socdo horta barnaamijkan inuu share dhaho, gruubada uu ku jirana uu geeyo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, dadka arrintan khusaysa siday u gaarto. Ummadda Soomaaliyeed midaan rabaa inaan dhaho: cadaalad darradan dhammaantiin waa idinsoo wada maraysaa meeshaa doontaan jooga. Shalay dadka gobolka Banaadir degan iyo magaalada Muqdisho Qalbi Dhagax waxay u garab istaageen inuu yahay nin Soomaali ah oo la dulmay oo xaquuq ay ka maqan tahay. Maanta waxaan arkaynaa dadkii shalay aan garab istaagnay oo ma aragtay, maxaa la yirahdaa, xaquuqdooda aan la raadinaynay, ayaga inay noogugu daran yihiin oo ay taagan yihiin nabad iyo nolol, dowladda ha guuleysato, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Allah karaameeyo.
Qofkuu Ilaahay karaameeyo horta a karaameysmaayo, afkaagana qof maku karaamo beelayo, afkaagana qof maku karaamo noqonayo. Laakiin waxaa sax ah waxa uu Ilaahay kugu og yahay oo aad xisaysid qalbiyan inaad ka hadashid adigoo munaafiqeen aada gelin. Meydkan Soomaaliya dadka lagu dilaayo qof kasta waa taabana. Maanta aniga hadduu ila joogo oo walaalkay u dhintay, berri walaalkaayaa dhimanaya, saanaa u barooranaysaa. Ma kugu diganayo aniga qof bini aadan ah oo Soomaali ah oo xaqdarro lagu dilo. Waxaan diyaar u ahay codkayga inaan ku beeriyo, aan xaquuqdiisa u raadiyo ilaa iyo aakhir cumri. Sababtan waxa adi kaaga hiibeysanaya maa, laakiin wax aniga igu soo abaabiyey oo waalidkay ay soo bareen inaan xaqa aana ka gambanin oo Ilaahay qaaliqa ma ahani qof bini aadan aan ka cabsanin. Sababtaasay ahayd sababtaa u noolahay. Dadka Soomaaliya deriska igula ahaa iyo dadka qurbaha aan isla joognay oo Sacuudiga aan iskula nooleen iyo dadka wadamadan Yurubta aan isla joogno, ninkii shakhsiyan Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye iyo yaqaano waa ogyahay kelmadda xaqa inaan ka gambanin, xitaa xaraar hadday tahay. Walaalayaalow, qoyska iyo familka Injineer Yariisow uu ka dhashay, ilmihiisa waa dad qurba joog ah. Assassinationkan iyo arrinta Soomaaliya siday u socoto ma fahansano. Aabbahood weligood wuxuu uga sheekeyn jiray dadkooda inay fiican yihiin, dalkooda oo fiican yahay, maxaa la yirahdaa isheeg, dadka dhan ay ehel u yihiin, tiyayna aaminsan yihiin. Laakiin annaga waxaan aaminsannahay Injineer Yariisow dadka la shaqeynaya inay dileen, Injineer Yariisow in la qiyaamay, weerar fulaynimo ah lagu dilay, inside job lagu dilay, cadaaladna uu u baahan yahay. Waajibka naga saaran inaan hadalna waay. Anaga dad ma dilno, ma hubaysnin, dad ha la soo dila ma dhahnin, laakiin waxaan dhahnaa hebel waa la dulmiyey, hebel cadaalad ha helo. Sida marka uu asiga noolaa uu gobolka joogay aan u dhihi jirnay dadka gobolka Banaadir degan waa inay cadaalad helaan. Guddoomiye, dowladda, maxaa la yirahdaa, federaalka oo adiga aa mas-uul ka tahay ma ahan inay kugu shaqaysato. Dadka waa isbitaalle inay helaan, dadka waa inay, maxaa la yirahdaa, goobo waxbarasho lacag la-aan helaan, dadka waa inay biyo nadiifa helaan, dadka waa inay wadooyin nadiifa helaan. Maxaa la yirahdaa, isheeg, shalay dhaliisha asigoo nool aan u jeedinaynay, aan maanta xaqaasaana siinaya inaan ku difaacno haddii xaquuq inay ka maqan tahay aan dareemayno. Shalay waa kasoo horjeednay. Sababtaa uga soo horjeednayna ma ahayn shakhsiyadiisa iyo in la dilo iyo in la qarxiyey. Waxay ahayd in dadka gobolkaanayti degan ay ku xaquuq noqdaan dadka gobolada kaleento degan. Waxay ahayd inuu ogaado dadkiisa inay ku tashanayaan oo gobolkaanayti asiga uu madaxweyne ka yahay, lagana sugayo horumar inuu gaarsiiyo. Waxaan ku tashanayna waxay ahayd cisbitaalladaasaytii inuu dhiso oo danyarka lacag la-aan ay ku jiiftaan. Waxay ahayd isbitaalladaasaytii iyo, maxaa la yirahdaa, iisheeg, degmooyinka iyo, maxaa la yirahdaa, saldhigyada iyo, maxaa la yirahdaa, iisheeg, iskuullada inuu intuu qurxiyo magaalada bilicdeeda ay soo noqoto. Ee ma ahayn Injineer Yariisow in la dilo ama xafiiskiisa bambo loogu xiro, booska laga disho, lagu qarxiyo. Shalay waxaan u dhaliilaynay wanaagga inuu sii kordhiye, ma ahayn dhulka hoostiisa in la geliyo. Taasaa xaq noo siinayso shalay afka aan ku dhaliilaynay xaquuqdiisa inaan ku difaacno. Taasna waxay caddaynaysaa shaqsi inaan la dagaashanayn, nidaamka iyo waxa qaldan aan la dagaashanahay oo aan rabno in la bedelo. Ma ahan waxaan rabno in la bedelo shaqsiga, waxa aan rabno ma ahan in la bedelo dabeecadda qofka, laakiin waxa aan rabno waa dhaqanka xun ee, ma aragtay, ee, maxaa la yirahdaa, isheeg, dadka Soomaaliyeed dib u dhigaya in la bedelo oo dad door ah oo wax qaban karo oo, maxaa la yirahdaa, firfircoon la keeno. Maanta isla nidaamkaasaa xaq noo siinaya xaquuqda injineerka iyo ehelkiisa ka maqan inaan difaacno, dadka aan u sheegno in la dilay injineerka, assassination lagu dilay, dadka ka dambeeya gobolka Banaadir ay madax ka yihiin, ay ka shaqeeyaan, dadka soo abaabulay oo isku xiray ilaa iyo Villa Soomaaliya ay joogaan, sirdoonka Soomaaliya inay argagixisan yihiin, qofkay rabaana assassination ay ku dilaan. Madaxtooyada, maxaa la yirahdaa, maalinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaaday ilaa iyo maanta qof gobolka Banaadir degan oo shacabi inaysan cadaalad helin, ama xukuumaddiisa ha ku jirto ama bannaanka ha ka joogto. Taasaan rabnaa inaan u sheegno, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, dadkana fiirsanayo iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Cabaas Siraajiyaa dhintay, cadaalad ma helin, meel loogu magac daray ma lahan. Xildhibaano badanaa la dilay, meel loogu magac dara ma lahan. Saadaa dhimatay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, oo ka horreysay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, nidaamkan Farmaajo, meel loogu magac daray ma lahan. Qamaraa dhimatay, meel loogu magac daray ma lahan. Sheekh Ibraahinaa dhintay, meel loogu magac daray ma lahan.
Saleebaan Colaad Rooblaa dhintay, meel loogu magac daray ma lahan. Aadan Xaaji Yabarow Wiishaa dhintay, meel loogu magac daray ma lahan. Cawil Daahir Salaadaa dhintay, meel loogu magac daray ma lahan. Sangubaa dhintay, meel loogu magac daray ma lahan. Yariisow baa loogu magac daray garoonka, maxaa la yirahdaa, Banaadir ama Stadio Conis. Shaki badan ay gelinaysaa, waxay shaki ii gelinaysaa, shakigii aan qabay iisii yaqiininaysaa. Ilaa iyo hadda ummadda marin habaabin in lagu haayo oo la yiri, maxaa la yirahdaa, gabar masaakiina isqarxisay, gabar indhoola isqarxisay, gabar kale intaa saaciidaysay. Oo qarankeenna hadduuba ogaan waaye laba gabdhood oo, maxaa la yirahdaa, dowladda ku dhex jiraan oo intay baxaan soo noqdaan, qarax soo abaabulaan, keenaan, Injineer Yariisow xafiiskiisa ku dili karaan. Hawa malaayiinta ciidamada lasoo tababarayo, Turkigana siiyeyo, Suudaanna siisayo, Jabuutina siisayo, wadamada Afrikaankana siiyeen, ajaanibta joogaanoo xalana degano, maxaa la yirahdaa, AMISOMta leh, aaweyn doorkii ay ku lahaayeen nabadda? Saddexdii isbaaro oo lasoo marayay, gabar 12 kiilo xiran, qarax 12 kiilo eh aa soo martay, waa loo fududeeyey. Dowladda macnaha waajibkeeda ma gudin, baaritaankii raba lama marsiinin. Cunugeyga yariiska 11 jirka ah xitaa warkaas kuma hadlo. Waxaan rabaa marka dadka ay qusaysa arrintaanayti, xabaha buubuuninina maanta, maxaa la yirahdaa, ii sheeg in garoon loogu magac daray, laakiin waxaa buubuunisaan Injineer Yariisow siduu cadaalad ku heli lahaa. Haddaa saaxiib ila tahay, haddaa ehel ila tahay, farqi ma ii samaynayso. Waxaa farqi ii samaynayo shakhsiyadaada iyo fikirkaaga iyo waxaa aaminsan tahay. Haddaa tahay Soomaaliya oo aaminsan tahay in la dulma Yariisow, ha buubuuninin stadio, maxaa la yirahdaa, ii sheeg in loogu magac daray Injineer Yariisow, ee waxaa buubuunisaa aawa dilaagi, yaa dilay, aaway muuqaal baahiyihii kaamirada meesha ku xirneyd, aaway caddayntii la socotay afartan eray oo la xariiqay oo ah gabar indhoole iyo gabadhii kaalmeynaysay aa 2 bil oo isku dhow fasax kala qaateen, ayaga isqarxiyeen. Maxaa caddeynoo la socdo? Itus itaabsii. Mahmaha jirto Carbeed oo dhehayso "Almutaham beri xataa tasbut idaanatuh." Qofka dambiilaha ilaa dembi looga caddeeyo wax dembiga uu leeyahay malaha. Gabadhaasayti horta dad horta aawa dadkii oo gabadhaas ay ka dhalata? Aawa ehel ma qabta miya dadkaas? Aawa gabadhaas ehelkeedii? May ka hadlaan oo cadaalad ay dalbadaan oo dowladda Soomaaliya ay weydiiyaan wax caddaynaya gabartaa inay isqarxisa, muuqaal qof aragtay oo dhihi karta anigaa isqarxiyey? Aawa guddoomiyeyaasha degmooyinka meesha joogeen iyo agaasimayaasha kaleetoole? Maxay u aamusan yihiin? Waa ogyihiin qofkii isqarxiyey, qarax suu u dhacay waa ogyihiin. Ama kursi hoostiisa ha lagu xiro ama, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, ha ahaado mid qof isqarxiyey. Teeda kaleenta an waxyaaba caqligayga diidayaa jiraan. Qolka uu qaraxa ka dhacay waa arkay. Hadduu qof isqarxiyey, maskaxdiisa iyo dhiiggiisa iyo derbiyada muxuu u qaqabsan waaye horta oo looga soo fufujin waayo? Markaa fiirisid sawirka meesha qaraxa ka dhacay, xitaa biyihii miiska saarnaay sidoodii caagigi u istaagsan yihiin, hal caaga dhacsan bes. Meesha guddoomiyaha fadhiisan jira meel koroo ku aadana derbiga wax yar ka jaban yahay, ilbaab laab ee dhinaciisa hal meelaa ka jaban bes. Okay, qof meeshan taagan hadduu isqarxiyo, miiskan oo dhan inuu qaadmay ahayd. Awoodda qaraxa, firirka dadkaas dilay dhinacaha jiraan intuusan ku dhicin inuu miiska qaadmay ahayd oo, maxaa la yirahdaa, iisheeg, bodo uu noqdo, waxa dhan inay kala firdhisamaanay ahayd. Waay caagii biyaha ku jireen ilaa hadda miiska uu u taagan yahay oo u istaag? Yaa dadka dembi baarista annaga managa caqli yar? Waay caagii ay u taagan yihiin oo hal caag oo kaliya u dhacsan yahay? Waay sabab awoodda intaas la eg qaraxa sameeyey, qof taagan meesha oo suun xiran hadduu isqarxiyo ama kursi fadhiyo, kow miiska inuu burburay ahayd oo meesha ka baxo. Waay uu u taagan yahay miiska? Mase dadka saf inta la geliyaa la isku keenaa, la qabtaya, la isku qarxiyey? Wax caqliga diidaayo naga daaya. Qofkan isqarxiyey soo kursiga ma fadhin? Okay, kursigii ma jijibin, miiski ma jijibin, caagi biyaha ahaa oo meesha saarnaa ilaa hadda waa saaran yahay. Suu qof isku qarxiyey? Marka qofkan isqarxiyey aaway qaraxi faniinkiisi? Xitaa kursiga dhaawac mala, busluu leeyahay bas. Qofkii rabo waa fiirin karaa, waa ku noqon karaa. Haddaa rabtiin anaa hadhow dib idinkugu soo boosti garaynayo. 6 biriyaan baaraya, aan fiirinayo maskixiyan sidee wax u dhici karaan. Muuqaalka markaa ku noqotid, guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo, maxaa la yirahdaa, ninka odayga ee markii lasoo dhaweynayo, maxaa la yirahdaa, oo Qaramada Midoobay ka socday, feeri, dad badana argagax ka muuqdaa, dad badana argagax ka muuqdaa.
Marka aniga amnigii shaqo kuma lihi Soomaaliya, khabiir amniga soo barta ma ahi, laakiin qaacido waxaa jirta dhehayso caqligaaga wuxuu diido diintana waa diiday, sharciyada kaleentana waa diideen. Sabab caqligayga ma isiinayo balkoonka gurigeyga afartan dabaq inaan iska tuuro, caqligayga ma isiinayo dab inaan isku qabto, caqligayga ma isiinayo sun inaan cabo. Caqligaaga waxa uu diidane inaa ogaatid waayo wax aan jirin ina noqono qaacidadaas aa qaadatid. Aniga waxyaabaha aan bartay waxaa ka mid ah xitaa bololeer yar haddii la rido, bololeer yar haddii la rido xitaa dhibaato yaroo gaarsiisanaa soonahaasayти. Qof kursi fadhiyey oo isqarxiyey ama istaagsan oo isqarxiyey, miiskii caagi biyaha lagu cabaayo oo dadka ay ku cabaayeen ilaa hadda sidiisu u taagan yahay, hal caag basaa dhacay, inta kaleentoole waa nadiif, wax isbedela ma jiraan, miiska bus yaraa kortay. Caqliyan sax ma aha, mana qaada karno. Walaalayaalow, marka dadka Soomaaliyeed hadduusan xaq kaa maqneen oo adiga xaquuq aysan kaa maqneen, iska aamus. Dadka xaquuqda ka maqan tahay iyo dadka ay ka rabaan ha kala raadsadaano. Adiga ha noqonin control dhexyaal, ha noqonin qofkii xaqa raadinaya iyo qofkii xaqa laga rabay qof u dhexeeya ha noqonine. Adiga iskaga dhex bax walaalow, indhaha ka fiirso, ama qofka xaqa lahaa guulaysanayo ama qofka xaqa lagu leeyahaa guulaysanayo oo ay ku caddaanaysaa. Adiga noqo fiirsade ka noqo. Inaad soo orodid oo aad caytantid oo justification aa u samaysid oo aad tiraahid argagixisaa dishay oo aad tiraahid Engineer Yariisow, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, dadka gobolka Banaadir deganaad dileen maadaama dadka guryahoodii lagu jiray uu maaragta furyaal ku wareejinaya. Waxaasoo dhan saantirasha u aqaanaa. Adiga indhaha ka fiiri. Dad maa kaa dhintay? Waa maya. Dowladdii loo haysta maa tahay? Waa maya. Waxaa u hadashidaaba qalada a usoo dhex gashid. Indhaha ka fiiri. Dadka cadaaladda raadsanaya, dadka cadaaladda laga raadinayo isku daa oo adiga markhaati ka noqo. Dad in la dilo oo la qariyo maanta ma biloobanayso. Qof kasta oo Ilaah subxaana watacaala abuuray oo Qur-aanka bartay, Nabi Muuse iyo qowmkiisii qisada dhex martay oo qisadii maaragta saca qala, qisadii saca u bixiyey, qof kastaa ka saay siday ku imaatay in nin taajira lacag leh oo ma aragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, hal wiil oo adeer u ahaa uu jiray. Wiilkii dhaxal sugaha ahaa oo odaygaan sugi waayay intuu ka dhinto ilaa uu ka dilo. Markii uu dilo intuu qaaday qolo kaleenta agtooda uu kusoo tuuray. Qoladii markii meydkii lagu arkay, qoladii wiilka ka dhashay oo adeerka dilay iyo adeerkii inay yidhahdaan idinkaa disheen oo la isku qabsado, ilaa nabiga Ilaahay subxaana watacaala maaragtay uu soo diro oo maaragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, nabigii yimaado oo la hadlaan Nabi Muuse oo u sheegaan wixii dhacay, ilaa la weydiiyo, maxaa la yirahdaa, reer Bani Israa'iil aaday u dhib badnaayeen. Baqarada say u taallaa, say u eg tahay, bakramiya wax may dhashay, ilaa jahwareer uu ka dhaco. Markii dambe ma aragtay loo tilmaamo midabkeeda saxda iyo waxa ay tahay. Markii sacaasaytii la qalay oo ma aragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waajibka Alle ay fuliyeenne, qofkii dhinta laftirkiisa intuu soo kacay uu sheegay qofkii dilay oo yiri hebel ay dilay. Horta maanta ma sugayn anaga Engineer Yariisow inuu soo kaco, laakiin waxaan sugaynaa 100 sano xataa ha noqoto cadaalad inuu helayo. Taasaa idinka ballan qaadaynaa anaga. Waxaa ballan Ilaahay ah oo wacad ah Engineer Yariisow inuu cadaalad helo. Taasaa wacad Ilaahay ah. Waxaa idinka ballan qaada aniga Yariisow inuu cadaalad helo. Hadduu dadka Soomaaliyeed iyo Abgaalka uu ka dhashay ay cadaalad u raadi waayaan, waxaan diyaar u nahay qurba joogteena annaga inaan cadaalad u raadino oo ma aragtay annagoo dhalinyaro intaan isku tagno, lacaga jeebkeena ka aruurino, dowladda Soomaaliya aan dacwad ka gudbino, maxaa la yirahdaa, iisheeg, ka dhan ah, maxaa la yirahdaa, dilka Engineer Yariisowna aan codsano, ma aragtay, maxaa la yirahdaa, iisheeg, in lagula xisaabtamo dadka mas-uuliyiinta ah. Wacad Ilaahay ay igu tahay aan ku dhahay, ballan Ilaahay aan ka qaaday ay ugu tahay Engineer Yariisow hadduu cadaalad helin inaan annaga cadaalad u raadinayno. Waxa aan u noolnahay ma ahan qof bini aadan inaan raalli geliyo. Aniga shaqaan kugu leeyahay male. Shalay adoo weyna ay aragtay, anoo weynaan ku arkay. Haddaan isla jaan qaadi karno oo aan isfahmi karno oo nolosha aan isku fahmi karno, waa isla soconayna. Haddaan isla jaan qaadi weyno, gurigaagaa joogtaa, gurigaygaan joogaa. Waa siduu Nabi Maxamed uu gaalada kula dhaqmi jiro oo kaleeto. Isku mabda ma ahan, isku diin ma ahan, laakiin isma dulmiyaan. Qof kasta danihiisa gaarka u raacdaa. Nolosha ha naga dhexaysa. Marka dadka Soomaaliyeed, haddaa cadaalad rabtiin, cadaalad wax ka baxsan ma rabo. Dadka meesha ku dhinta Soomaaliyay ahaayeen, waa ka aamusteen.
Ehelkiina iyo dadkiina Soomaalinimo cadaalad waa ugu raadi weyseen. Annaga waxaan diyaar u nahay marka ehelnimo Yariiso inaan cadaalad ugu raadino oo xaqiisa tolnimo aan ugu raadino, ehelnimo aan ugu raadino. Dad ma dulminayno. Aaway yaa dilay Injineer Yariiso? Halka su-aal le waaye bas. Gabar indhoolaa dishay, maxaa caddaynaayo? Bas, I have two question. Yaa dilay Injineer Yariiso? Gabartan indhoosha inay dishay maxaa caddaynayo? Wax kale ma rabi aniga. Haddaa i qancisid, raaligelinaan ku siinaa. Waa ka maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waa ka noqonaa wixii maaragtay aan kugu eedeeyey. Waxaan caddaynaa ina shalay waxa aan sheegay ay qalad ahaayeen, sax ay tahay qofkaaniiti inay Injineer Yariisoo dishay marka aan arkay caddeyn dhammaystiran oo dowladda Soomaaliyeed ay ugu qancisay. Laakiin ha i dhihin waxaan kuu sheegaa qaado. Kufaarti Mako oo Qurayshta ahayd markii, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, diintan la keenay waa diideen. Anaga waxay yidhahdeen labadaas sanaba maaragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, aan caabudeyna Laata iyo Cuza meeshaan yaaliina yiraheen, awowayaasheen ayaan ka aragnay. Carabta waa diideen. Markii Nabi Ibraahim qoomkiisa ula hadlay, kutigood waa diideen. Waxay yidhaheen: "Qaaluu inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummin, qaaluu inaa wajadnaa aabaa'ana", aabbayaasheen iyo hooyayaasheena ma arkino waxaanay aan ka aragnay, hooyayaasheen iyo aabbayaasheen aan ka aragnay. Aabbahay aniga qalad kuma raacayo, laakiin aabbahay saxdan ku raaca. Hadduu qaldan yahay, waxaan dhaha: "Aabbo, waalidkayaa tahay, inaan ku adeeco, maaragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, hadal wanaagsan aan ku dhaho, Ilaahay subxaana watacaala ayaa i faray. Laakiin saan sax ma ahan aabbow, xisaab iskula noqo, qiyaama ku sugayso, waa dhimanaysaa." Yariisow cadaaladuu rabaa, ama ciddaada ha noqdo ama ciddaada yuu noqonin. Ani midaan aamini waaye, Soomaaliya ahay, muwaadinaa ahay, shaksi markii cadaalad loo rabo oo ma aragta la rabo in laga hadlo, heese iyo naaga niikinaya iyo muusig iyo wax ummadda lagu maray habaabinayaan soo saaraa, dowladda anuu difaacayo, muwaadinna waa sheeganaa, waa diiday. Aniga qabiiliistaa tahay, qabiilkaagaa difaacaysaa, qabyaaladaa ku difaacaysaa, noo ogolow. Marka annaga kuwa ma aragtay, maxaa la yirahdaa, cadaalad darrada haysato inaan xaqooda difaacno. Marka aragtideeda yay ka hor imaanin aragtidaada, miisaal kuuma soo qaato, boostigaaga ma falaanqeeyo, screenshotkaa ma soo qaato, kuguma digto. Hadal fiicanaan ku dhahaa ama waa iska aamusaa. Aniga qof kasta oo Facebook saaxiib igula eh 10 sanaan joogaaye, Cabdicasiis Maxamuud Kulmiyaan wax ka sheeganaa, qof idhihi karta male. Qof intaasayti aan saaxiibanahay oo aan isku dhacnayn, cadaaladara iskula dhacnay. 2 sano miya waqti laga joogo, anin ma raba inaan magaciisa sheego, laakiin sheekay ku imaatay, Cabdullaahi Salaad la yiraahdo wuxuu daba dhigtay niman la yiraahdo Habar Gidiraa saan, Habar Gidiraa kan, Habar Gidiraa kan, Habar Gidiraa kan, Habar Gidiraa kan, Habar Gidiraa kan. Hal su-aalaan weydiiyey Cabdullaahi, waxaan dhahay: maalin kastoo adi Habar Gidiraa ku dhegantahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa saan yeelay, Fiqiyaa saan yeelay, ummaddana waa isdagaashaaye, 9-kii bilood oo Beledweyne ay haysteen Habar Gidir maa gucasho kugu ah ilaa hadda xasuusataa, mase wax kaleentoo ogeynaa jiraan? Saaxiibkay balowgay ugu saariyay ereygaasiti, waana ku faraxsanahay kelmadda xaqa anoo sheegaya iyo waxaa aaminsanahay qofka inaan ku kala tagno. Halkaas qofoodaan ku kala tagnay, sababta ugu kala tagnane saasay wax u dhaceen. I'm happy because waxaan aaminsanahay marka aan sheegayo aniga waa qanacsanahay. Aniga ilmo yar yaraa ii joogaan, calanka Soomaaliya meeshaasay ti ugu dhegan, waxay aaminsan yihiin Soomaali inay yihiin. Weligay waxaan u sheegaa waddankan inay leeyihiin, Soomaali ay yihiin, mustaqbal ay yihiin, inay wax u bartaan laga rabo. Laakiin uma sheegi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu, ma aragtay, madaxweyne fashilmay inuu yahay. Uma sheego Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu, ma aragtay, dilaa uu yahay. Uma sheego Maxamed Cabdullaahi Farmaajo argagixisada inuu xiriir leeyahay. Uma sheego madaxda NISA ee, ma aragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, sirdoonka noo heeso, ama Fahad Yaasiin ha ahaado ama Sakariya ha ahaado, inay Al-Shabaab yihiin uma sheego. Oo madaxdeena nin kasta oo Al-Shabaab kasoo goostay in darajo la siiyo oo xil loo dhiibo, nin kasta ninkuu ka dilid badan yahay lagu darajeeyey, ilmahayga uma sheego. Mukhtaar Robow marka uu argagixisada kasoo laabtay, uu madaxweyne isku soo sharaxay, maxaa shacabka Muqdisho u gumaadi weyse, maxaa Al-Shabaab uga soo baxday in loo xiray, ilaa ay hadda uma sheegin. Waxaan u sheegaa dad magac leh oo taariikh leh oo Soomaali ah inay ka dhasheen. Laakiin markaa annaga isla hadlayno, inaan adiga runta kuu sheega waayo. Ma rabi aniga cunugeyga inuu beritoolo yiraahdo aabahay doqonoo ahay, saxafiyuu sheeganaya, warbaahin inuu ka shaqeeyuu sheeganaya, dadkiisaa dhibaataysnaay.
Annagu nagu mashquulsanaay, maalin xitaa ma dhihin war cadaalad ha helaana shacabkeena, war cadaalad ha helaana dadka Muqdisho, war cadaalad ha helaana walaalahey. No, ilmahayga afxumo uma yeerayso. Waxaan taariikhday galayaan, wax aan ka shallaynaya aniga ma sheegi. Waxa aan sheegayo wax ani aan ku qanacsanahay oo aan ku faraxsanahay oo maxaa la yirahdaa ii sheeg aan shallaay ka qabin waayo. Hebel yaa la dulminin, hebel cadaalad ha helo. Maxaa la yirahdaa ii sheeg, maxaa la yirahdaa ii sheeg waaye. Ma jecli, maxaa la yirahdaa, dadka qaarkood sida ma aragtay u hadlaayo dumarka inay leefkayga fiirsadaan. Waa ku salaama. Qof kasta hadduu naftiisa ixtiraami waayo, dhulkaa lagu jiidaa. Carabta waxay yirahdaa man sharafa nafsuhu fahuwa Shariif. Walaalayaalow, waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan soo gabagabay arrinteeda oo aan la hadlo Abgaal, oo aan la hadlo ummadda Soomaaliyeed, oo aan la hadlo dowladda Soomaaliyeed, kana fariista arrintaaniiti ayaga aan ka warsugno. Waxaan kula hadlaa, maxaa la yirahdaa ii sheeg, hadalka u horeeyo Abgaalaa la hadlaa. Waxaan la hadlaa ugaaska iyo inta imaqleyso. Ha qaadanina in la idinkala qayqaybiyo. Ha qaadanina shan wiil oo aan waxba isdhaamin inay inta idinka dhintaan hal wiil la idinkaaga tacsiiyey oo la yiraahdo hebel aan u imaanay inaan ka tacsiyeyno. Shan wiilaa naga dhimatay, waa inay isku xaquuq noqdaan, waa inay isku si noqdaan, waa in isku si loogu tacsiyeeyo. Hadday intaasaytu noqon weyso, de ugaaska Ugaas wax buu dhan waa ani keligii i matalaayey, walaalahayga kaleento Abgaalka waa ka raaligelina. Maxaa la yirahdaa ii sheeg, beritoole markii ummaddaasayti loo noqonayo oo loo tagaayo, Waxbuudhana maanta wixii la keenay iska dhiibaya, ayagaana geynayaan. Rati iyo maxaa la yirahdaa Abgaal iyo Waceeslane hanaga raali ahaadaan oo markhaati ha noqdaan oo indhaha hanaga fiirsadaan. Haddii waxaanayti loo siman yahane, tacsi siman oo wiilasha ma aragtay, maxaa la yirahdaa, isku mid ay yihiin dadka imaanaya nooga qaada oo wiilasheeno dhan ha nooga tacsiyeeyaano, iyo midna intay u tacsiyeeyaan midna iska dhaafin. Kalama jecla ilaani. Ko geelan oo maalin kasta la keenayo oo la idinku mashquulinayo, waxaan idinka codsanaa dadka isbartiibada iyo ku jiro oo barakacayaasha oo u baahan u sadaqeeya Injineer Yariiso inuu Ilaahay qabrigiisa kheyr ha ka siiyo. Masaakiintaasaa u baahan, ha u duceeyaana. Ganacsatadan iyo dadkan dhargan oo xildhibaanada iyo wasiirada iyo findhicilada wato ka joojiya. Waxaa siinaysiina masaakiinta u baahan siiya, Ilaahayna ajir ha idinka siiyo. Saddex, dowladda Soomaaliyeed ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo, ha u mahad celinina, waa mahadsantihiin ha dhihina. Ee waxaad tiraahdin cadaaladaan rabnaa, yaa dila Injineer Yariiso. Okay, taasaan uga baxay. Tan nimanka Abgaal ku aadanaa, iswaansada, isku tashada, isku duubnaada, yaa la idinkala faquuqin, yaa la idinkala faquuqin. Haddii la idin imaado oo la idin tacsiyeynayo wiilasha meeshaas dhinteen, Abgaal ahaan haddii idinkugu tacsiyeynayaan ku wada, ha la idinkaaga tacsiyeeyo dhammaantood. Laakiin annagoo qabiil hebel eh, beel hebel eh, waa soconnaa, waxaan u soconnaa Injineer Yariiso inaan ka tacsiyadeyno. Ani Injineer Yariiso kaligiis ma iga dhiman, ani shan wiilaa iga dhimatay, Sabriyaa iga dhintay, Xalanaa iga dhintay, waxaa iga dhintay, maxaa la yirahdaa ii sheeg, Cabdullaahi Dheeraa iga dhintay, waxaa iga dhintay ninka la yirahda Shuuriya iga dhintay. Dhammaan igaaga tacsiyey adiga ha igaaga tacsiyeyna hal Injineer Yariiso. Aniga shan wiil oo waxba aan isdhaamina iga dhinteen, shan wiila iga dhimata ani oo aan waxba isdhaamin. Ha iisoo xabadsiibin marka, hal xaba ha iisoo qabanin, ha igu beerlaxuusanin aniga kiiskaaniita ha duuduugin. Dhammaantood u tacsiyey, dad wada shaqaynaya oo Ilaahay ma aragtay hal mar ma aragtay, maxaa la yirahdaa, musiibada u keenay oo meel ku wada dhinta waayo. Maxaa u kala dooranaysaa oo dhahaysaa kanaan kaaga tacsiyeyna, kana ma kaaga tacsiyeynayo? Cunugeyga beritoole fiirsanayo oo uu dhalay, maxaa la yirahdaa, Xalane, ama uu dhalay, maxaa la yirahdaa, Sabriye, ama uu dhalay Shuuriye, muxuu niyaddii iska leeyahay? Aabbaha hebelaa laga jecel yahay. See uga dhaadhicinaysaa ilma adeeraa tihiin? No, idinkaa kala faquuqaysiin, ha kala faquuqina. Marka Allah u naxariisto ninka kuu tacsiyenaya, dhammaan ha u wada tacsiyey. Meeshaasaa uga baxay. Dowladda Soomaaliya kuu soo haray. Dowladda Soomaaliya Warqad lasoo xariiqa ma rabaan. Waxay rabaan in la hadlo, waxay rabaan dadka Soomaaliyeed in la hadlo. Waxay rabaan Injineer Yariisow yaa dilay? Waxaa dishay naag indhoole iyo naag kaalmeynaysay. Maxaa caddaynayo? Caddayntii la socotayaa la rabaa. Aawo kaamiradii shaqaynaysay? Nolosha caadiga noqota. Dadka gobolka Banaadir sidooday u shaqaysanayaan. Guddoomiye ku-xigeenka shaqadiisuu wataa, guddoomiyeyaasha kaleentoole inta dhaawaca ma ahan, inta kaleento hoosheeday wadataa. Kaanama inay wax dhicina laga dhigay. Waxaa sheegteen Engineer Yariisow ina uu magac darteen, maxaa la yirahdaa, madaxweynaha uu sheegay, aan dhahay aa sheegteen ma madaxweynaha, in nin kastoo waddankan usoo halgamay, maxaa la yirahdaa, la abaalmarinayo. Cabaas Siraaji abaalmarintan muxuu ku waayay? Naftiisuu u horay, dhiiggiisuu u daadiyey. Muwaadin Soomaaliya sooma ahayn? Wasiir sooma ahayn? Asigoo qaranka u adeegaya sooma dhimanin? Dugsi xataa maxaa u magacaabi weyseen? Iskool wax lagu barto maxaa u magacaabi weyseen? Waddo yar maxaa u magacaabi weyseen? Cisbitaal yar maxaa u magacaabi weyseen? Xarun tababar, xarun booliis oo ciidan degan yahay maxaa u magacaabi weyseen? Waxaa rabaa waxaa caqliyan inaad ka fikirtid saameynta ay kugu yeelanayaan. Macnaha marka Engineer Yariisow kiiskiisa inaad ku baabi'isiin oo social mediaha la geliyo, isbartiibada in Engineer Yariisow loogu magac daray oo la sheergareeyo oo dadka ay ka hadlaan, muhiimadda intaas miya? Ma yeelayno, because waa ujeednaa meeshaa u socotiin. Ma idiin buubuuninayno waxaa rabtiin. Engineer Yariisow maanta camalkiisa a anfacayo. Engineer Yariisow maanta camalkiisa anfacayo iyo Ilaahi subxaana wa tacaala wax uu horyaalo. Micno ma u sameynayso derbi magaciisa lagu qoray. Haddaan lagu qorin iyo haddii lagu qoro, wax micno ay u sameynayso oo Ilaahay abuurta ma laha. Hadduu qof kheyraysan ahaa, waxaas ganiyo ka yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala jisadiisa siinayo. Hadduu qof Ilaahay kheyr ugu talagelin uu yahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu geeyay uu tagaya. Qofka bini aadamka markii naftiisa la qaado, wixii sadaqe oo loo bixiyey basaa gaarayo, sida ay maaragtay culimmadana sheegeen in kutaab loo maaragta loo qaado masaajidyada iyo dugsiyada Qur-aanka lagu barto iyo xaramka loo geeyo, sadaqa jaariya waaye. Ceel, maxaa la yirahdaa, biyo laga cabo ma aragta, ama meel ummadda ka munaafacoodaan oo wax dan u eh, faa'iido u eh ummadda kasoo baxayaan marka lagu magacaabane, waxaa la yirahdaa sadaqa jaariya waaye. Qofkaasito way gaartaa, Ilaaha naga og, laakiin ma kusii fogaanayno. Marka waxaan qabaa qof kasta oo qarankan u dhinta haddii la abaalmarinayo, dad badanaa qaranka hore usoo dhinteen, maxaa u abaalmari weyseen? Sangub maxaa loo abaalmarin waaye? Oda qaran u ahaa, Allah u naxariistee. Waxaa dhimatay, ma ka hadlayo aniga Farmaajo iyo tiimkiisa ma ka hadlayo, waxaan ka hadlaya dowlad kastoo imaato. Fanaanad qaran Saadaa la dilay, Muqdishaa lagu dilay, maxaa loo abaalmarin waaye? Maxaa taalo loogu dhisi waaye? Maxaa magaceeda meel loogu bixi waaye? Saleebaan Colaad Roble waa nin isboorti ah oo wasiirkii dhalinyarada isboortiga ahaa, qaraxi tiyaatarka lagu qarxiyey, Allah u naxariistee, waa dhintay. Wiish iyo dad badanaa meesha ku dhinteen oo isboorti ahaayo, magac ahaayo la kasaayay, kobey iyo dad badanaa dhinteen. Almuhiim, maxaa loo abaalmarin waaye dadkaasayti? Maxaa loo abaalmarin waaye? Waxaan rabnaa inaan ogaano maxaa loo abaalmarin waaye. Cawil Daahir Salaadaa dhintay oo qarankiisa usoo shaqeeyey oo nin wariye ahaa oo ma aragtay, maxaa la yirahdaa, u imaaday inuu wax qabto, barnaamijyo qurux badan dowladda iyo shacabka la iskugu soo dhaweynayo qaba jiray. Maxaa loo abaalmari waaye, walaalayaalo? Ma aragteen weli qof xasuus loo sameynayo oo dowladda Soomaaliya xasuus ay u sameynayso, ay abaalmarinayso? Cabdi Xoosh, Allah u naxariistay, wasiirkii dastuurku ahaa, waa dhintay, wax abaalmarinaya ama wax sheegaya ma aragteen? Wasiiro badana Xamar ku dhinteen oo gaajo ugu dhinteen oo inta la qaaday Hindi iyo meelahaasayta kusoo dhinteen, oo wasiir ku-xigeenka inuu ahaa maleyna caafimaadka ama wasiirka caafimaadka oo maaragtay dowladihii hore kamid ahaaya kamid ah. Dad badanaa jiraan qaranka usoo adeegay. Xildhibaana Kaaraan lagu dilay. Dowladda Soomaaliyeed wuxuu weydiistay ciidamada Soomaaliyeed in mushaarka loo kordhiyo, mushaarka loo badiyo. Asigoo ammaankiisa u baqaayane wuxuu sheegay in ammaankiisa uu u baqaayo. Degmada Kaaraan uu deganaa, wuxuu galabsada ma leh, waa la dilay. Waxay u abaalmarin weysa dowladda Soomaaliyeed. Waxaan abaalmaris ma ahane, aamusisaa la yirahdaa. Abaalmaris ma ahane, aamusisaa la yirahdaa. Laakiin xaqa haddii madaxa looga istaago, lagu honunuuxjiyaa. Ma waxa aan qarsoomayninbo dhiig muslina ka jiro. Kiiskan wuxuu ahaa kiis 20 qof ka badan ay kasoo shaqaysay. 20 qofoodne baadil ma ku wada heshiinayaan. Waa soo baxaysaa maalin. Iga qora aniga, Cadaaladuu helaa Engineer Yariisow. Dadkii dilay iyo dadkii ka dambeeyey iyo sababta loo dilana waa imaanaysaa. Walaalayaalow, haddaa rabtiin inaad munaafiqaysiin oo aad rabtiin inaad sacab tuntiin oo aad tirahdeen dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, hool idinka idiin taalo waa shacabkaa la hadlaa. Waxaa xaq u leedahay aragtidaada, qofkaa rabtid inaad taageertid, qofkaa rabtidna aad mucaaradid, sababtoo ah Ilaahi subxaana wa tacaala adigoo xur uhu adduunkan ku keenay, adigoo xur ahaana ka tegaysaa. Raqiib iyo catiidaa garbahaaga saaran, camalkaaga aduu kuu yaalaa. Qofka dunida kuu jecelna qabriga buu kula galaya, because malaayiin aan jecelnahayaa la duugay, qabrigana kaligoodaa la geliyey. In maxaa la yirahdaa, qabrigana kaligoodaa la geliyey, nin la galaya ma lahan. Haddaa adiga rabtid dowladda Soomaaliya inaad difaacdid, xaqaa u leedahay walaalow. Waxaa awoodaa inaad intaa live soo gashid, aa maanta oo dhan calanka babisidoo tiraahdo ha guuleysto madaxweynahayga, ha guuleysto. Haddaan ku fiirsan karna waa ku fiirsanaynaa, haddaan laa kuu saari karna waa kuu saaraynaa, hadduu hadalkaaga nala qurxanaado commentiyaa kasoo bixinaynaa. Laakiin intaan kuu imaano kuma caynayne, fikirkaaga iyo waxaa qabtid waa kugu taageeraynaa ama waa kaa aamusaynaa, agtaadan imaanaynaa. Labadaasay noqonaysaa. Soomaalida marka waxyaabo badanaan ku arkay, qof markuu inta meel soo istaago uu fikir la imaado, qofaa imaanayo wuxuu leeyahay oo suu iyaal aragsankiisaa weyn. Warsankan weyn Ilaahay subxaana wa tacaala yaa qofkaan abuurtay, asiga ma dooranin inuusan weynaado, Ilaaha ugu talagalay. Ilaahay uunkiisa u daa. Ah, timankiisay u yaaliin feeri. War adi hal maalin baalbiyeeri kama dhiibin qofkaan, ha ku mashquulina, suu Ilaahay ka dhigi u daa. Ha, maxaa la yirahdaa hebel, maxaa la yirahdaa, nin rag ma ahan, khaniis waaye, heblaayo sharmuuto waaye. War adiga ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala abuurtay ha u yeelin ceebo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u yeeline, ka aamus haddii aad wax u faa'iideynaynin. Waa intaas oo keliya. Qof kasta oo caqli leh oo maanta social media joogo intaas ha iga qaato. Qofkan wax maa ku kordhinaysaa? Maya. Hadalkiisa ma ku dhibay? Haa. Block iska saar, asiga dhan block saar, ha dhegaysanin, ha la hadlin, ha la comment garaynin, ha la share garaynin, ha la doodin. Waa dhammaatabo. Ha imaanin meesha qofka ku dhibaayo. Laakiin inaad imaatid, aa qof caysid oo ma aragtay xaqiisa aad duudsiisid, waxay caddaynaysaa taas inaa qof liita aad tahay, inaa doqon aad tahay, inaa shaqsiyan aadan dhammaystirnayn, because qofka dhammaystiran qofka isku kalsoon waaye, aaminsanna hadalkiisa wanaagsan inuu wax ku bedeli karo. Ani waxaan qabaa marka dadka caytamaayo saddex siyaabood ay u kala baxaan. Dad jaalos ah oo maseersan oo Ilaahay xikmadda iyo heybadda loo hadla aana siinin, oo hebel muxuu hadlaa ka xanaaqsan. Kow, qof cuqdadaysan oo qofkan muxuu u nool yahay, maxaa la yidhahdaa, iisheeg, ku mashquulsan. War ani nin ragga suu u yaala maba ka saayibay, wallaahi ugu billahi watallahi, ninka ragga eh inuu qurxan yahay inuu qurxanayn ma ka saay, laakiin bajaqda markaan fiirinayo inay isku toosan tahay inay isku toosnayn waa ka saa. Haddaan afka ka sheegin xataa waxaa laga yaabaa inaan dhaho maasha Allah tabaaraka Allah, wallahi qofkan dib khataraa ku xiran, wallahi qofkan kubay haysaa, wallahi qofkan jeebaa ku xiran, niyadan ka dhahaa, laakiin afka kama sheegayo. Macnaha qofka bini aadanka ah jinsigii oo asiga ka samaysan yahay ama aanan jinsiga kale intuu kasaa, laakiin waxaa arkaysaa boqolaal niman raga oo niman raga ka faaloonayo. Waa iska qoslaa markaa maqlo, markaasaa dhaa war hebelow, horta adiga rag maataa ciwaankaa masanaagaa ku dhex jirto? Wallaahi alcadiim dadka yaqaanan way ogyihiin. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa intii dhimatay Allah u naxariisto, in qabrigoodana kheyr Allah ka siiyo. Cid gaar eh aniga oo aan dhahayo Engineer Yariisow hebelaa dilay ama hebelaa dila ma jiraan, laakiin waxaan dhahaa Engineer Yariisow dadka gobolka Banaadir kala shaqeynayay yaa dilay, ayaga assassinationka ku sameeyaan, ayaga assassination ku sameeyaan, ayagaana dileen. Dowladda cadaaladan ka rabnaa. Laba eray lee waaye bes. Engineer Yariisow yaa dilay? Waxaa dishay Basiiro ama ina Cabdi Maxamuud. Okay, maxaa caddaynayo ina ayada dishay? Maxaa caddaynayo? Sin is proof. Waxaa markaan aragno waa rumaynaynaa, waxaa markaan aragno waa rumaynaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi qur-aankaanayti hadalkayga waay, anaa soo dejiyey, qofkii beeniyane iska daa suurade, aayadahan qur-aanka ku jiraan aayad lamid ah oo ayada camal ah inta samaysta hala yimaado. Ilaa hadda dunida Qof aayado samaystay oo Qur-aan oo la yimid maa jiraan? Mucjiso waay, lama imaan karaan. Allah iskeena cafiyo. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto intaa barnaamijkayga ku jiray wax walba oo afkayga ka soo baxay, ama qasdi ha ahaadaano ama qasdiyay ahaanin, oo qof shaksi ah walaalkay xumaan u arkay oo shaksiyaddiisa ay taabanayso, horta waa ka raaligelina, waana ka cudur daaranaa. Hadalkayga hadal jamac uu ahaa, saddex meeloo gaara ku socdo: ama dowladda Soomaaliyeed ha noqoto, ama shacabka Soomaaliyeed ha noqdaano, ama beesha Abgaalo Injineer Yariisow ka dhasha ha ahaado. Intaas inta ka baxsan hadalkaygana kuma soconin, fariintaana ayaga uma wadin, ulamana jeedin. Shacabka Soomaaliyeed cadaalad inay doonaan oo ma aragtay dulmi ay dadku taageerin, taasaan kala hadlay. Dadkoo Yariisow ka dhashay waxaan kala hadlay in geelkaasayta dad u baahan ay jiraan, masaakiin eh oo xerooyin ku jiraan, ay mudan yihiin in la siiyo. Madaxda keenayso hilibka iyo lacagtane yaan la weydiinin waxay keeneen, ha la weydiiyo Yariisow yaa dilay, ha la weydiiyo dadkan inay cadaalad rabaan. Waa mahadsantihiin intaa ila socotiin, waa mahadsantihiin intaa i daawateen. Hal midaan rabaa inaan idiin sheego. Dad badan oo yaqaanana way fiirsanayaan, ayagaa ka falceli doono. Wallaahi Allah i qalqan ku dhaartay, weligay qof Soomaaliya ma nicin, weligeyna qof Soomaali ah oo dhibaataysan, ama qurba ha noqoto ama maxaa la yidhahdaa ii sheeg Soomaaliya ha noqoto, ugama tegin waddo. Xaafadeyna hadduu qof jirado anaa cisbitaalka u raaci jiray, faleebada anaa duri jiray, anigaa gurmadka degdega ahaa, anaa la soo jiifan jiray, anigaa la joogi jiray intuu ka reesto. Sacuudi markaan tegay boqolaal malaayiin ah oo Soomaaliyeedaan soo garab qabtay, boqolaalaa shaqo geeyey. Dad anigi shaqsiyan Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye ahaan ii shaqayn jiray oo maaragtay shaqo ayna dhex martay aa i fiirsanayo. Haddaa been sheegaya ayagaa ka jawaabi doonaan. Inta markaa imaaday ilaa iyo hadda dad Soomaaliyeedaan kaamamka ugu tagaa, waa usoo turjubaanaa, cisbitaaladan u wadaa, waqtigeygaan u lumiyaa, xaafadeydan keenaa, raashinaan u kariyaa, waa ka warqabaa. Sababta asaas u yeelayana Soomaalinimada igu weynaa jirkayga ku jirto. Laakiin micnaheeda ma aha ninka walaalkay maanta markii la haysto inaan dhahay war Baysaaniyaa tahay, ciyaal boon dheeraa tahay, Soomaaliyaa tahay, ha u hadlin. No, markuu gardaran yahana waa celina, markii la xaqdarayana xaquuqdiisa u hadlaa. Marka weligaa Allaha ha iloobin kelmadda xaqa ah, noqo inaad xaqa ka hadashid, daalum ha noqonin. Haddaa ani shaqsiyan wax iga tabanaysid, wallaahi weligay qof Soomaaliyeed cuqdad ma u qaadin. Qofka inaan isku dhacno way jirtaa. Markaan xanaaqsanahay aan qaylinayo, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa hadal aan raalli ka ahayn afkayga inuu kasoo baxo, laakiin markaa meeshaasaytid 5 daqiiqa aan moogaado, uqsum billahi alcadiim qofka anaa wacaayo. Saas dabeecaddu Ilaahay ii abuura waayo. Laakiin qofka isjecelnahay, ama jeceylkayga ha noqoto, ama xaaskayga ha noqoto, ama nafteyda ha noqoto, ama walaashay ha noqoto, qof markaasayti aan jecelahay oo aan ka cadgoosan karin hadduu dhibaato ii gaarsiiyo, maalin iyo laba maalin waxaan isku dayaya inaan ka fogaado oo aan la hadlin. Sababtaan saas u sameynayan waxaa waaye inaan waxaan beritoola ka shallaynaya aan dhihi, because mararka qaarkood markaa xanaaqo dadka gacanta ka hadla ma ahi, laakiin dadka hadalka kulula ahay. Marka ma rabi wax aan ka shalaynayo beri inuu igu soo noqonayo inaan dhaho waa ka cudur daaranaa. Marka wax walbo meeshaan ka dhacay, Ilaahayna waxaan ka rajeynaa ummadda Soomaaliyeed cadaalad inuu siiyo, ma aragtay, niyadoodan isku furo. Haddaa i neceb tahay, ani waa ku jecelahay, because sabab aan kugu naca ma jirtabo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku abuuray, muslinaa tahay, walaalkeeyaa tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Tafaraaruq iyo inaan kala furano micno ma ii samaynaysa, inaan isku duubnaano, laakiin xaq iyo cadaalad aan iskula duubnaana micno ii samaynaysaa. Ani youtuber ma ahi, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, muuqaalada lacag kuma qaato. Waqtigeyga maaragtay iyo waqtiga carruurteyda waxaan u geliyaa kelmadda xaqa inaan horumariyo. Cid lacag igu siisa ma jirto, afkayga lama kiraysto, because mar walbo kan daciifka ah oo masaakiinka ah aan la jiraa, ama mid cisbitaal jiif ha noqdo, ama mid dhintay ha noqdo, ama mid aan lacag dhiibi karin ha noqo, mid mar kasta aniga qofka awoodda leh oo awoodda sheeganayo, xitaa hadduu ina adeerkay yahay, hadduu habartay iyo hooyaday dhaleen, waa kasoo horjeedaa. Waxyaabaha qaarkood aniga ma qaato. Facebook, wallahi inaa been idiin sheegeen, walaalkay habartay iyo aabbahay dhaleen balooga igugu jiryaa, because wax kasta sharuucu. Walaalkay hooyada iyo aabahay dhaleen, wallaahi alcadiim, balooga igugu jiryaa, iyo dad asiga ka qiimo badan agteeda markii loo fiiriyo, because.
Shuruucaan ku shaqeeyaa. Shuruucdaas hadduu qofka, ma aragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, aan isku fahmi weyno, waa dhuujina saan ani asiga u kala go'in, aan u kala xumaanin, sooba ii arkinbo. Ani adi walaaltinimaa naga dhexeyso, dadnimaa naga dhexeyso. Waxaan social media yaalan wax kaleentoola waayo. Waa idin salaama. Marka aada umahadsantihiin taageerada ay ii muujiseen iyo niyadsamida. Hal hal ma idiin salaami kara, laakiin idinkoo isku duuban waxaan idin leeyahay: qofka xaqa ka aamuso shaydaan waayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idiin sheegay marka, haddii muuqaalkan ay ka weyseen barteeda Facebooka, waxaad toos u aadaysaan YouTube-ta aniga aan leeyahay. Waxaan biloobay inaan muuqaaladeeda soo geliyo oo aan ku keediyo, maxaa la yirahdaa, isheeg, incase wax kastaa dhici karaan. Inta waa ka saara, YouTube-kan geena. Haddaa maaragtay subscribe ii saarin oo aan YouTube-ka ila soconin, Cabdicasiis Maxamuud Kulmiyaan wataa YouTube-kayga. Fadlan, maxaa la yirahdaa, isoo raadi, subscribe isaar, waa kula soconaa, ila soco. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.